Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar gurigeeda u burburisay ninkeeda walaashiis dagaal ay isdagaaleen. Haddaba gabadhaas iyo dumaashideeda maxay isku dagaaleen? Ninkeeda ama gabadha walaalkeeda dowrkuu ku lahaa maxaa waaye?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray wiil oo iskuul uu dhiganayay, iskuulka high schoolka uu dhiganaya, dugsiga sare ayuu gabar ku bartay. Gabadhii marka wuxuu usoo bandhigay inay isguursadaan. Gabadhii waxay ku tiri: "Iskuulaan weli dhigan yahay, high schoolkan dhamayno." High schoolka waa la dhameeyey, kadib jaamacadan galaynay. Jaamacaddii hal jaamacay wada galeen. Almuhim, jaamacaddii waa wada dhameeyeen. Ninka marka dambe wuxuu yidhi: "Waa inaan ku doonto." Marka familka waxay tiri: "Shaqo bilaaw." Ninkii shaquu bilaabay, shaqo xooguu aruursaday, faamilkeeda u yimid oo uu kasoo doontay. Wuxuu yidhi: "Gabadhiinaan rabaa." Ninka xoogoo background checka lagu sameeyey. Almuhim, ceeb kale ma lah, laakiin caa'ila faqiir uu ka yimid, intaasaa lasoo ogaaday. Adi markii dambe gabadhii xoogoo familka pressure saartay, sidii marka loogu daray. Ninkii iyo gabadhii waa isguursadeen. Ninkii marka xaaskiisa gurigu u ijaartay oo meelay wada degeen. Waxaa u imaan jira dabcan soo ziyaarana family, waa laisoo ziyaaranaa, marna faamilkeeda imaanayay, marna faamilkiisa imaanayay. Marka Ilaahay markiisa ninka walaashiisa iyo xaaskiisa isma arki karaan. Walaalo badanay leedahay, laakiin gabadhan iida markasta is arkaan hadal kuma heshiiyeen, waa iskhilaafayeen. Almuhim, maray isqabteen, mar labaada isqabteen, mar saddexaada isqabteen. Ninka markii dambe wuxuu ku yiri xaaskiisu ku yiri: "Walaalay, adiga walaasheed aadan isfahmaynin, waxaan kaa codsanaa inaa sheekada iska yaraysaan. Markiina soo ziyaarinaysa idii hooyadiis wada socday imaadaan, ixtikaaga badan iyo sheekada badan ka dah haddaadan isfahmaynin. Laakiin ceeb waxaa hooyaday oo meesha joogto inaa adiga walaashii is hadal la dhaafsataan oo isku qayqaylisaan, wax wanaagsan ma ahan. Haddaa dhibsanaysid, faraha ka qaata." Ninkii markuu intaas xaaskiisa ku yiri, xaaskiisa furkay tuuratay. Waxay tiri: "Marka hore waa ogaay inaa qiimo lahayn, marka horeba waa ogaay inaa walaashaa jeceshid, marka hore waa ogaay faamilkaaga inaa rabtid. Ani waxaan kugu sheegay arrintan waxaa way inaa aniga garabkayga soo istaagtid, gabadhaas xunta inaa garabkeeda istaagtid ma ahan." Almuhim, gabadhii malaf kale oo meesha oolinay furtay. Runtii qisa ah meesha oolinay keentay oo ah haa gabadhaasaa la jirtaay. Meesha waxay ka dhigtay marka laba ciidan oo isdagaalsanay ka dhigtay. Nink wuxuu ku yidhi: "War aniga hadda buuq kuuma furin, waxaan ku dhahay haddaadan isfahmin anaa walaashii la hadlay, saa ula hadlayan anaa aqaano, laakiin adiga xaaskaytana kula hadlaan rabaayo. Waxaan kuwa dalbaday inaa sheekadeeda iska daysa haddaadan isfahmaynin." "Maya, lama hadlayso walaasha, tan la jiritaana la dhahay." Wuxuu ku yidhi: "Anaa la hadla walaashii, adina intaasaan kaa codsanaa, intaas ii samey." Gabadhii waxay tahay: "Waa kaa xanaagay, mana kaa filanaynin saas, walaasha dambena lama hadlaayo, hooyadaa dambene lama hadlaayo." Ninkii wuxuu arkay marka xaaskiisa inay kacsan tahay, farahuu ka qaaday, wuu iska bax. Habeenkii waa laisla joogay. Kadib guriga hooyadiisu u tegay, hooyadii soo ziyaartay. Hooyadii ismaqleen: "Hay hooy, seetan fiican taha?" Waxay tiri: "Hooyayo, naagtaada iyo walaasha xoogo markaas way is afdhaafsadaa, anna hooya ahay, ma fiirsan kari waxaase, walaashaa la hadalay." Tiri: "Xaaskaaga annaga guriga ugu tagnay inaa ixtiraamnay ahayd, walaasha anna waa la hadlay, adigana la hadal." Hooyo wanaagsan soo maaha? Ninka walaashiisuu la fadhiistay. Markaas wuxuu ku yiri: "Fiir walaale." May idaasaan wuxuu yiri: "Waaya, fiir walaal, xaaskayga waa inaan furo maaragta." "May, ma rabi inaan furo." "Dayb, adiga walaashiiyaa tahay, iidana xaaskayga waa. Haddaa isdagaashaan, anigaa dhexda ku gubanayo, waxay noqonaysaa marka inaa aniga saan oo kale ixtiraam." May, gabadha waxay tahay: "Marka ballanaan kaa qaada inaan mar kale aan dhibin xaaskaaga, aan dhibin, ziyaaradeedana waaba iska yaraynaa, hadalkeedana waa iska yaraynaa." Gurigiisuu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "Guriga waa imid, walaashiina waa lasoo hadlay, hooyadeyna way la hadashay. Marka insha Allah shaytaanka iska naar oo khalaas, wixii hore kiiska hore waa xirmay, hadda wixii ka dambeeya hadal buuq buuq dambe ma jiraayo, waa arki doonaa," ayay tiri. Almuhim, xoogahay socotay. Marka gabadha waxay bilowday walaashiisa markaa ma soo ziyaaranaynin, guriga ma soo ziyaaranin, maadaama buuq uu bilowday. 2 bil kadib maamadiyaa soo ziyaaratay. Markaas wuxuu ku tiri: "Aawa heblo?" Ninka walaashiisa waaye. "Aawa heble?" ku tiri. Waxaa dhahay ninka xaaskiisaa dhehaysa. Markaasay tiri: "Waa mashquulsantay, hoole iskuul waxaasay lahayd." Markaasay tiri: "May, ma mashquulsane, anaysan i rabin inay aragto, gabadhaad cuqduuley waaye, ma rabta inay isoo ziyaarato, saan waaye." Marka gabadhii naagti waa way calaacasho, hooyadii waa calaacasho. Gabadhaas waxay imaan weysay inay nacban tahay dagaalka. Hooyadii waxay tiri: "May hooyo, waxaas wax ma jiraan, ziyaarada soo socoto waa kuu imaanayna aniga iyadoo wada soconno."
Ziyaaradii ku xigtay waxaa imaadeen humaamadii iyo gabadhii wada socdaana imaaday. Ilaahay markiis waa la iskhilaafay haddane. Wax yaraa la joogo, waa la ishadal dhaafay. Gabadha furkay tuurat, waa xanaagtay. Ninkii wuu yimid, tookadaana xaaskaa gardarneed. Markuu hooyada wareystay, ninkii aa soo galo, buuqa jiro. Hooyadii aa tiri, maxaa jiro? Wax uma jiraan, walaashaa la hadal. Walaashiisuu qabtay. Markuu walaashiisuu qabtay, uu la hadlaayay, uu yiri, maxaa waay? Markaas walaashiis isaan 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 tiri, isaan isaan tiri. Markaas wuxuu yiri, okay, wax dhib ma lahan. Hooyada waxay tiri, khalaas, waa bixinaa. Markay baxeen oo naagtiisa la hadlay, naagta waxay tiri, waaba ku arkay markaan dagaalamaynayba, waxaan dagaalka u sameeyey adigaan rabay inaan ku hubsado. Tookada hore igu tiri saan waaye, walaashahaa la jirtaay, aniga naa kuu muuqanayo inaa ifurtid waaye. Oo maxaan kuu furaa? Sababtaan kuu furaayo waxay tahay walaashahaa la jirtaay. War hadda maxaan sameeyey? Maya, markaan wada dagaalamayn waxay dina aniga qabatid oo iiday ku qaylis, horteeda ugu qaylisiday ahayd. Ninkii inuu qoslo wuxuu yidhi, adigaa marti lagu yahay, adigaa lagu joogo, guriga lagu joogay, xoogo shaytaankiina iska naartay, walaashiina waa aragtay saan u canaantay, gardarradan adaa iskar, waa sidii la sheegayay. Intaas markuu yiri, waxay tiri, marka horeba faamil faqiir ah anaa lugaha la soo galay, waa lii sheegay inaa isla jirtiin, ma rabi ee madaxayga isii. Ninku wuxuu yidhi, maxaa rabtaay? Maxaa rabtay inaan sameeyo? Wuxuu yiri, waxay tiri, waxaan rabay inaan sameeyo inaa walaasha canaanatid ama aad dharbaaxdid, horteeda ku dharbaaxdid saan ku arko. Wuxuu yidhi, walaashay waaye, mahmaa kaanad, qalad waa la qofkii qaldan waa lala hadla, maalintiina waa la hadlay, haddana adigaa qaldan, saa si meesha ah oo ku caddaata adigaa qaldan, ina may inaad dharbaaxdidid oo tustid inaa aniga oo i ixtiraamtay inaad tustid. Almuhim, gabadhi waxay isku adkaysay marka ninka walaashiisa inuu garaaco ama ihaanaysto ama uu canaanto, horteedana uu ku canaanto. Ninka wuxuu ku yidhi, waxa dulmi ah ma sameynayo, walaashii haddii qaldanta waa la hadlaysaan kula hadlay. Mid kale, walaashii inaa ihaanaysto raganimada kuma jirto, uu yidhi. Walaashii waa walaashii waaye, ma rabi inaan ihaanaysto berri nin xun u gasho ay tiraaho guriga lii ihaanaysanayo, gurigaas ma aada inay tiraaho. Walaashii waaye, waxay kaa qaldantana waa ka qabana, hooyadiina waa kaa qabata, anna waa kaa qabana, isdeji. Waxay tiri, maya, ama ani ila jir ama walaashaa. Marka wuxuu yidhi, maxaa ka wadaa? Waxay tiri, marka dambe khulaasaan ku siinaa, ama aniga ama walaashaa mid dooro. Maxaa ka wadaay? Inaa walaashaa keentid oo guriga keentid, canaanatid, ku qaylisid oo dharbaaxdid, ama inaa aniga u furtid. War gabaray joog abadan. Ninka wuxuu yidhi, haddaa labadaas dooratay oo mid saddexaad uusan jirin, faamilkaaga u tagoo lasoo tasho. Waxay tiri, faamil lama tashanayay, arrintan haddayna ii samaysid waaye. Ninka wuxuu yidhi, waa kaa tagaa, faamilkaaga la tashi, 3 maalmood kadib aana kuu soo noqonaa. Ninkii 3 maalmood kadib uu soo noqday, arrintii uu weydiiyey. Waxay tiri, intaan kuu sheegay wax isbedelaya ma lahan, oo waxaa rabta inaan walaashii u yeero, gurigeyga ugu yeero, oon ku qayliyo, oon canaanto, oon dharbaaxo aa rabtaa miya? Intaasaa ku qancaysaa? Haa, sababta waxay tahay inaan dareemo inaan aniga ka guulaystay. Wuxuu yidhi, caqli ma ah, wax kala sheeg, taas ma wax kala ma haye. Haddii saas tahay marka, wuxuu yidhi, adigaa furan, walaashii ma ihaanaysana, saas kuma sameyna, mana dulmina, qof kale ma dulmina, walaashii iska daaya, qof bannaan saas kuma samey lahayn, uu yidhi. Furitaan soo ma rabtid? Haa, waa furan tahay ee orod, maca salaamo. Gurigiina meeshaasuu ku burburay. Ninkii gurigiisuu yimid, hooyadiisuu u yimid, arrintii u sheegay. Hooyadii waxay tiri, hooyo, maxaa gurigaaga u burtay? Anaa la hadli lahaa, anaa deji lahaa. Hooyo wuxuu yidhi, maya, bannaanka joog. Hooyadii way ka dhuumatay, waxay u tagtay gabartii u tagtay sii ku dejiso. Waxay ku tiri, maqal, haddaa rabta inaan kuu sameeyo arrintaas, gabadhaada inaa keentid oo ii cudur daarato oo horteeda ugu qaylisid waaye. Intaas haddaan sameey ma soo noqonaysa? Haa, waa soo noqonaa. Hooyadii waa soo baxday, waxay timid gurigii, waar gabadheedii qancisa inay meesha geyso. Wiilkiyaa ka war helay. Wuxuu yidhi, hooyo, haddaa saa samaysid, wuxuu yidhi, anigaa i ahaanaysatay, arrintaa kaama rabi inaa samaysid, hana samaynin. Hayay tiri hooyadii. Almuhim, hooyadii waxay rabtay guri wiilkeedii inuu joogo. Way baxday oo gabadhi walaasheeda ay qancisay, way u tagtay, way cudurdaartay. Ninka ogeynay u dhuumatay, u sheegtay. Gabadh inay qosay, waxay tiri, adi waa mahadsan tahay, ninka tookadiisa ha dhiman, inuu yimaado asigana sameeya waaye. Hooyadii waxay ku tiri, oo gabarteydii anaaba kuu cudurdaartay hooyadiis ahee, gabadhaydana iyadoo adoo ka qaldan maanta waataan hortaada ku canaantay, maxaa ka wadaa? Waxay tiri, maya, adiga waxba dhibba ma laha, adiga asiga inuu sameeya waaye. Hooyadii xanaagsanoo niyo jabsana guriga kasoo baxday. Markii guriga timidna gabartii way dulqaada weysay, oohin way oysay, gabadhii oynaysay, hooyada walwalsa. Wiilkiyaa soo galay, gabadha walaalkeeda, maxaa jiro? Waxma jiro adeer. Runtaa marka dambe loo sheegay runta. Wuxuu hooyo, arrintaa samaysay arrin wanaagsan ma ahe, hadduu qof kale ahaa lahayn maanta waxaan dhihi lahaa, laakiin aduu hooyadii maanta waxaas inaa ku samaysid ma ahayn. Almuhim, gabadhii walaashiisuu raaligeliyey oo wax kastoo dhinacii kaa soo galay Raali. Qisadeena intaasay ku egta. Waa qiso xanuun badan, gabar gurigeeda u burburisay dumaashideeda in la ihaanaystay liajligiisa. Waa qiso xanuun badan, soo maahan? Faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar ka mid ahaan sheegaa, inta kalene idinkaa idin diina. Runtii qisadan waa qiso aad ii taabatoo xanuun badan waaye. Faa'iidada koowaad nimankay ku socotahay: gabadhaa guursanaysa, walaalow, iska fiiri. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi gabar waxaa loo guursaday afar: xoolo, nasab, maxaa la dhahaay, maxaa, qurux iyo diin. Ninkan gabadha wuxuu ku guursaday, waa isoo barteen, xooguhaysu wada socdeen, laakiin gabar xoolo lahay ahayd, gabar lagu soo tarbiyeeyey kala sarrayn ama kibir lagu soo tarbiyeeyey waaye. Marka ninkaana nin iska faamil mutawaadicu kiin waatay ku dhahay faamil faqiir waa lii. Carabta waxay ku mahmaahdaay dhar kaa weyn iyo kaba kaa weyn baa xiran way kaa dhacayeen. Marka gabadha haddaa u guursatid, lacagay leedahay, lacagaa ku yeelanaysaay, dhibaato unbaa kuu dambeynayso. Qofka markaa guursanaysid, diin iyo akhlaaq ku guurso, kheyr Allah ku siiyo. Xoolaha Ilaaha gacanta ku haayo, sharaftaada ka qiimo badan. Gabar diin iyo akhlaaq la guursa, ha u guursanin gabadha lacag inay leedahay. Sidoo kale gabadha naftirkeeda, ninka u guursanin ninkaana lacag isku midkii la. Rasul sal slam markuu ka hadlaya ninka markuu la hadlaya wuxuu yidhi diinku doona. Gabadha markuu la hadlaya wuxuu yidhi ataakum man tarduuna diinahu wa khuluquhu fazawijuu. Diintii akhlaaqda mar walba horeyso. Faa'iidada labaad gabdhahay ku socotahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa ninka ugu qasbaysaa faamilkiisa inuu xumeeyo? Maxaa ka faa'iidaysanaysaa ninkan walaashiisa inuu ihaanaysto? Gabdhaha ma wada xuma, laakiin gabdho qaarkooda waxaa jira ninka faamilkiisa ilaa markiisa aan arki karin. Sodohdooda ma gabadhays ninka haddii hooyadiisa nooshay maba jecelibo, gabdhahana walaalihiisana maba ku jiraanbo, waa yar yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho gabdhaha saas oo kale noqonayo, wiilkaaga hadda aad dhashay iyo gabadhaada ma jecesha in la kala gooyo? Wiilkaaga hadduu naag guursado, walaashiisa berri in laga jaro ma jeceshahay? Mayaa dhahaysaa? Dayib, ninkaaga walaashiisa maxaa aaga jaraysaa? Ninkaaga hooyadiisa maxaa aaga jaraysaa? Sodohdiisa markaa, sodohdaada markaa nacdeed, adiga berri wiilkaaga naagtuu guursay inay ku nocda ma jeceshahay? Maya waaye. Marka gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, miisaanka rabtid, wax sii rabtid in lagula dhaqamo, dadka kale oo la dhaqan. Faa'iidada saddexaad, aniga ila jir mise ifur. Waa caqli ma ahan either with us or with the terrorist. Waa hadalku Bush dhahay waa ama annaga nala jir ama haddii kale waxaad irhaabiyaa tahay. Adduunka saasuu ma shaqeeyo. Ama aniga la jir ama ani kaale ama walaasha ama aniga, caqli ma ahan taas. Waxaa la rabaa marka in oo la yidhaaho maya, saas ma ahan, aniga ama adiga ma jirto. Waxaa jirto wax dhexdhexaadaa jirto, abyad iyo aswad kale ma adduunka caddaan iyo madow ma ahan. Meel dhexda lasugu yimaadaa jirto, heshiisaa jirto, tanaasulaadaa jirto. Ilaahay cafigu muxuu aga sheekeynayay? Sulxigu muxuu Ilaahay aga sheekeeyey? Gabadhan inaad tiraahdo kale ama aniga ama iida ninka aad tiraaheed ma fiicno. Maxaa ka dhalanayo? Burbur unbaa ka dhalanaya. Si gabadhan gurigeeda ay u burburisay because kibir oo walaashiisa rabta inay ku ihaanaysato. Faa'iidada afraad waxaan ka qaadanaynaa, hooyooyinka waxay jecel yihiin markasta guriga wiilkeeda inuu dhaqmo. Ma ahan si gabdho qaarkooda ka ictiqaadsan sodohda markasta inay rabto wiilkeeda gurigiisa inay burburiso. Hadda hooyadan waxay samaysay, fiiri, gabadheeday kaxaysay iyadoo og gabadheeda inay laga gardaran yahay. Waxay u geysay gabartaasi, u geysay say u raaligeliso, even though wiilkeeda uu ku yiri ha samaynin. Wiilkeeda gadaashiisa u samaysa. Waxay waxaas dhan u sameynaysana maslaxay raadinaysay, laakiin waxaasaa loogu jasaaray. Marka hooyooyinka khayr Allaha siiyo, ama hooyada gabadha dhasha ha noqoto ama hooyada wiilka dhaleel habadaba ha noqdaane, way jecel yihiin caruurtooda inay dhaqmaan. Hadday marmar si wax ka noqdaan, ma ahan inay ku fikiraan carruurta inay gurigooda burburiyaan. Isfaham darrawaa ama waa lais afahmi waynale maahan, si kale ma ahan. Faa'iidada shanaad waalidiintay ku socotaa: carruurtaada ku tarbiyey akhlaaqda wanaagsan, cafiska iyo tasaamuxa ku tarbiyey. Gabadhan waxaa lagu soo tarbiyey si dadka kale aaga weynaataa lagu soo tarbiyey. Laguma soo tarbiyeyna adduunka inuu yahay cafis iyo tasaamux. Laguma soo tarbiyeyna qofka markuu wax kula qabsado inaa u daysid. Waxaa lagu soo tarbiyey markasta adigaa saxsan. Gaar ahaan caa'ilooyinka faqiiriinta hoos u fiiriya, hadalkeedaa ka dareemaysa. Waa lii sheegay dadka faqiiriinta marka horeba inay saan yihiin. Marka ama faqiir ahaaw ama khani ahaaw, cunugaaga ama gabartaada u tarbiyey daday la dhaqmaysaay, akhlaaqda wanaagna ku tarbiyey, ixsaankana ku tarbiyey.
Cafinta iyo saamaxaadana ku tarbiyey, taasaa maslaxadooda ku jirta. Haddii kaloo saaxiib la'aan iyo guri la'aan ayaa ku dhici doonto. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, wad intaa wadi kartid, adigaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa? Kow, dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal. Faqsus alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Inaan ku camal falnaa qisooyinka u sheegin maaha inaan waqti ku qaadanayna ama rabna inaan daawan. Waxaan u qaadanayno waxaa waa inaan ku camal falno, khibrad iyo faa'iida aan ka qaadano, kadibna walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, sii share gareey. Jazaakum Allahu khayr. Maalmaha u dambeeyo, maasha Allah, jimcada qisooyinka si fiicana loo share gareeya, waa arkay, comment badanna waa laga soo geliyay. Usii gudbi, dad badanna waa ka faa'iidaysteen runtii. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxana wa taala ha ku xifdiyo. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.